Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Wiil dhallinyaro kaxaynayay mootobajaaj oo gelinkii dambe ee maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukuntay askari horay u dilay darawal mootobajaaj. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar caawa ku qaaday hooy uu degmada Balcad ka degan yahay sarkaal ka tirsan nabad sugidda degmadaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashooyinka maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir oo dib ugu celiyey qoys ay sheegeen inay waa in hoygooda muddo badan xoog looga haystay. Duqayn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Bari ee Puntland. Tartan qur-aan akhriska ee bisha Ramadaan oo si habsami leh uga soconaya xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye. Iyo Madaxweyne Trump oo booqasho ku tegay Jabaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 25-ka bisha shanaad ee Mey 2019. Wariyaheenna Maxamed Cali Maxamed ayaa warka oo dhan la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu degmada Xamarweyne ku dilay wada mootobajaaj, waxaana dilkan uu si gaara kaga dhacay afriirdoodka degmada Xamarweyne. Ciidamada amniga ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen askarigii falkaasi geystay oo la sheegay inuu isku dayay inuu baxsado. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in askarigii dilkaasi geysta uu ilaalo u ahaa mid ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu maraya goobta oo mashquul badneed. Dilka loo geysanaya dhallinyarada kaxeysa mootobajaajta ayaa ku soo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli wararkii ku saabsanaa dilka loo geysto dhalinta mootobajaajta ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada amniga waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukuntay askari hore dil ugu geystay darawal mootobajaaj. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukun dilaha ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, horeyna Muqdisho ugu dilay darawal kaxeynayay mootobajaaj, isagoona dhaawac u geystay mid ka mid ah dadka shacabka ah ay ku ganacsada isgoyska Tarabuunka. Askariga maanta maxkamadda xukunka ku riday ayaa lagu magacaabaa Dable Boolis Cali Maxamuud Axmed. Bisha aan ku guda jirno ee Mey 8-deeda ayuu bar kontaroolo ku taalla degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Tarabuunka, waxa uu ku dilay wiil darawal bajaajla ahaa laguna magacaaba Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Sidoo kale waxa uu dhaawacay askarigan Cali Xaashi Mataan oo ka mid ah dadka ku ganacsada hareeraha isgoyska Tarabuunka, dhaawacdayna xabad ka soo baxday marxuumka dhintay. 18-ka bisha aan ku guda jirna ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gebagabaysay dhegeysiga eedaha loo haystay askarigan maanta maxkamadda ciidamada ay ku riday xukunka dilka ah. Xukunka dilka ah ee maanta maxkamadda ciidamada ku riday askarigan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in xukunkan lagu riday askariga uu ka qaadan kara raacfaan.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed, 26 jir ah, ina Maryan Xaash, ku dhashay Kismaayo, ka tirsan saldhigga booliiska Wadajir, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, islamarkaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddaynta dhimashada iyo sawirrada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK nambar 08096. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waa askarigii ugu horreeyey ee ku eedeysan inuu dilo darawal mootobajaajla ah, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tiro dhowr jeer ay ka dhaceen dilalka ay askarta u geysanayaan dhalinta kaxaysa mootada saddex lugaaleyda ah ee bajaajta.
17-da bishan ayay ahayd markii xilli ay dhoweyd salaadii subax askari ka tirsan booliska Soomaaliya uu dil degmada Hodan, gaar ahaan daarta Saybiyaan, ugu geystay darawal kaxeynaya mootobajaaj, xilligaasna isbitaal u waday, siday sheegeen ehelka wiilka, gabar fool ahayd, balse uu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska iskagana baxsaday goobtii uu dilku ka geystay.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay caawa weerar ku qaadeen hoy uu degmada Balcad ka degan yahay sargaal ka tirsan nabad sugidda degmadaasi. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Balcad ay sheegayaan in haatan gudaha degmada laga maqlay rasaas ay xubno Shabaab ah ku qaadeen hoy uu gudaha degmada ka degan yahay sargaal ka tirsan nabad sugidda degmadaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa caawa khadka telefoonka iigu warramay oo faahfaahin ka bixinaya xaaladda degmada Balcad.
Bam gacmeed laba gaaray caawa waxaa lagu weeraray inta udhexeyso xarunta degmada iyo maxkamadda inta udhexeyso, waxaana weeraray rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Goobaha la weerarana waxay udhexeysaa xarunta degmada iyo maxkamadda gudaha inay ugaleen raggaas, siday noo sheegeen mas-uuliyiinta maamulka. Rasaasa ay dhiciso magaalada jawiina hal mar oo isbedel, rasaas ayaa ilaa hadda dhiciso, howlgalana wuu socdaa.
Yaa lagu weeraray xarunta maamulka degmada Balcad?
Waa sarkaal uu degnaay xarunta degmada iyo markaasi iyo maxkamadda inta udhexeyso, waa siday mas-uuliyiinta sheegeen.
Sargaalku xagee buu ka tirsan yahay?
Sarkaalku wuxuu ka tirsan yahay dhinaca nabadsuguda iyo ka tirsan yahay sarkaalkaasi.
Marka weerarku waxa uu ka dhacay hoyga uu ka degan yahay degmada Balcad sargaalkan.
Xarunta degmada iyo inta udhexeyso maxkamadda uu gurigiisa u dhexeeya.
Maxaad khasaare dhimasho dhaawac noo sheegi kartaa?
Ilaa hadda howlgala ayaa socdo, rasaasan waa maqlowna jig culus magaalada joogi markaasi qaybaheedana hal mar oo isbedelay, goobaha u dhow meelahaas ganacsiga uu xiran yahay. Haddana ilaa hadda xaqiijinta ayaa lagu hayaa. Ilaa hadda waxaa kusugan mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo ciidamaha ayaa soo gaaray. Hal ruux oo dadka deegaanka inuu ku dhaawacmay ee noo sheegeen dadka qaarkood iyo mas-uuliyiinta.
Markaad eegto baaxadda weerarku, ma wuxuu ahaa weerar saacado un kooban dhacay oo bamgacmeed lagu weeraray xaruntaas uu deganaa sargaalkan, mise weerar toosa ayuu ahaa oo haatan waa uu socda dagaalka?
Weerar toos ah jidka magaalada ayaa jawigeeda ayaa hal mar isbedelay. Waxaa la maqlay xilli la anfureeyay eed jawi hal mar oo isbedelay. Bam gacmeedka laba markaa la maqlay, rasaas xoogan waa la maqlay. Rag tirsan Shabaab inay u galeen gudaha xarunta degmada iyo maxkamadda inta udhexeysa iyo mas-uuliyiinta qaarkood ay sheegeen. Ilaa hadda rasaasta ayaa la xilli habeen waaye, howlgalana wuu socdaa. Ilaa hadda si rasmi khasaaraha wixii uu kusoo kordhi karaa. Ilaa hadda rasaasta iyo waxaa maqloonaa juwo ayaa maqloonaa magaalada gudaheeda.
Dadka ku dhegaysanaya waxaad u sawirtaa xaalka guud ee degmada Balcad caawa sida uu yahay.
Xaalada jawi magaalada ayaa aada u kacsan caawa. Mas-uuliyiinta maamulka iyo howlgalana waxay ka socdaan, ciidamada ayaa howlgalo ka wado. Xaaladdu way kacsan tahay, ilaa hadda howlgalada ayaa socdo, rasaasna way dhicisaa, laakiin wixii khasaaro wuu soo kordhi karaa. Khasaaraha lama xaqiijin karo ilaa hadda. Khasaare hal ruux ay noo sheegeen, laakiin noo si waxay sasira ayaa dhici.
Qof goobjoog ah oo ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu kaasi ahaa. Waxa uu faahfaahin ka bixinayay weerar xubno Shabaab ay ku qaadeen caawa guri uu degmada Balcad ka degan yahay sargaal ka tirsan nabad sugidda degmadaasi. Wixii war ay ku soo kordho hadduu Alla idmo waad dhegaysan doontaan. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay doorashooyinka maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo lagu wado in bilaha soo aadan deegaanadooda ay ka dhacaan doorasho. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan dowlad goboleedyada qaar, iyadoo la filayo maamul goboleedka ugu horreeya oo ah Jubbaland in bisha 8aad ee Agost isla sanadkan ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo ee maamulkaas. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ka soo baxay oo ka kooban laba bog ayaa lagu faahfaahiyey habraaca guud sida ay dowladdu u danaynayso inay u dhacaan doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka qabsoomaan maamul goboleedyada qaar oo xubno ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in mabda'a guud oo asalka u ah waa in la qabto doorashooyinka kuna dhacaan hannaan lagu qanco si dimuqraadi ah. Ujeeddadu waa in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed uu u leeyahay inuu soo doorto cid walba oo ku matalaysa hannaanka dalka. Waa in uu si dimuqraadiya dhammaan oo uga soo dhex muuqdaan cid kasta oo danaynaysa in ay ka mid noqdaan hoggaanada u tartamaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalk ee Soomaaliya ayay tahay xilkeeda dastuuriga ah inay ka midho dhaliso hannaanka federaaleynta iyo dimuqraadiyadda dalka, xoojinta xiriirka iskaashiga heerarka dowladda iyo hirgelinta dowlad wanaagga. Sidoo kale wasaaraddu waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkeeda inuu xil ka saaran yahay in dowlad goboleedyadu ay ka taageerto qabashada doorashooyinka, Inay dhoorto muddada xilhaynta iyo in ay hubiso in doorasho walba ay ku dhacdo si guul ah, waafaqsanna dastuurka kumeel gaarka ah qodobkiisa 46aad ee mabaadi'da guud farqadiisa 2 iyo 3. War-saxaafadeedka oo aada u dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay iyadu ku dhawaaqayso natiijada rasmiga ah ee doorashada. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qaybgalaya, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo ay wasaaraddu la socoto. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in magacaabista guddi farsamo oo loo dhan yahay kana shaqeeya soo xilista xildhibaanada dowlad goboleedyadu iyadu qudheedu ay kaalin ku lahaan doonto. Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa si madax bannaan usoo xulaya odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo jeedaan, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi. Waxaa sidoo kale gabagabada war-saxaafadeedkan lagu sheegay in dhammaan ay tahay in ay u hoggaansamaan maamul goboleedyada iyagu la filayo ay ka qabsoomaan doorasho madaxtinimo oo maamuladaasi ay yeelan doonaan.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dib ugu celiyey qoys ay sheegeen in hooygooda muddo badan xoog looga haystay. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha faahfaahiyo.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa si xoog ugu soo celiyey qoys gurigooda si xoog loogu haystay in muddo ah. Ciidamada booliiska degmada Kaaraan iyo kooxda guriga haysatay ayaa waxaa dhex maray dagaal kooban, iyadoona markii dambe ciidamada booliiska ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan gurigaasi, kadibna ay ku wareejiyaan qoyskii guriga si xoog loogu haystay. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud oo ka hadlay halka guriga lagu wareejinayay ayaa wax uu ka warbixiyey dagaal ka dhex maray ciidamada booliiska iyo kooxda guriga haysatay.
Maantay gurigan oo aan marxalad dheer u marnay, iska horimaad uu ka dhacay marka ugu horreysay falka uu dhacayay, dadkuna ay ahaayeen dad diris ah. Waxaa dhacay gurigan in muddo ah ayuu nagu qaadatay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in uu gacantii milkilihii aan ku celi karna, annaguna gacanteena uu ku soo noqday, Ilaahayna nagu guuleeyey. Dhacdooyinkii ka dhacay wax dhimashaha ma dhicin, laakiin waa la isku taxshiriyey xabadaha ka dhacay, alxamdulilah. Laakiin maamulka iyo booliiskaba waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo celiyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in marnabo aan loo dulqaadan doonin dadka sida xoogga ku haysta guryaha aysan lahayn.
Dadka guryaha noocaan oo kalea degan oo hanti aysan lahayn degan, waxaan ugu baaqaynaa intii sharciga iyo aysan u imaanin qofka guriga uu ka haysto inuu ku celiyo. Xilligii wax la kala haysan jiray oo guryaha la haysan jiray oo xoogga lagu haysan jiray iyo qasabka iyo qoraga wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo hadduu xoolo islaameed haysto inta maxkamadda iyo cadaaladda uusan hortegin oo aan lasoo qaban, qofkii walaalka ahaa oo gurigaa iyo hantida uu ka haystay inuu ku celiyo ayaan leenahay, si nabadgelyo ugu celiyo oon qaylo lahayn oon buuq lahayn. Leanna waxa waa hadduu diido waxaa laga shaqay doonaa hay-adaha amniga iyo garsoorka iyo qof kasta inuu waxa waaye qofkaas cadaaladda la marsiiyo. Laga yeeli maayo dad waxa waaye hantida islaameed xoog ku haysanaya ama isbaaro u dhiganaya ama si khaldan oo kale ku qaadanaya. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan bulshada qof walba madax bannaano inuu helo hantidiisa u madax bannaanaado, uu ku tasarrufo, dadka dulminayana in cadaaladda aan la tiigsano.
Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday gobolka Bari ee Puntland. Asmo Maxamed Jaamac ayaa warkan faahfaahinaysa.
Diyaaradaha dagaal ee Maraykanka ayaa duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanada Puntland. Waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal ah oo taliska Maraykanka ee Afrika ka soo baxay. Maraykanka oo caawinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu duqeyn diyaaradeed ka fuliyey buuraha Golis ee Soomaaliya, taasi oo lala beegsanaya Al-Shabaab 24-kii bishan oo shalay ahayd, ayaa lagu yiri qoraalka. Warka waxa uu intaasi ku dareen in saddex xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen gantaalada ay halkaa la dhaceen, iyagoo raaciyey inay xaqiijiyeen inaan dad shacab ah aanay waxba ku noqonin, sidoo kalena ay sii wadi dooneen duqeymaha ay uga gon leeyihiin taageeridda militariga Soomaaliya sidii ay ula wareegi lahaayeen meelaha ay joogaan Al-Shabaab iyo Daacish, oo ay ku sheegeen qoraalkan ka soo baxay Africom. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale maalintii Arbacada ahayd duqeyn sidan oo kale ah ka fuliyeen Maraykanku gobolka Bari, halkaasi oo uu sheegay inay ku beegsadeen xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Waxaa sanadkan kordhaya marka sanadihii hore loo fiiriyo tirada duqeymaha ee lala beegsanayo deegaamada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo ay ku awood badan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Si guudna duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya labadii sane ee u dambeysay, Kuwaasi oo meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan ay kala yihiin Jubbooyinka, labada Shabeelle iyo gobolka Bari.
Waa mahadsan tahay, Asmo. Tartan qur-aan akhris oo bil walba ama bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabatay Raadiyo Kulmiye ayaa xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye tartankaasi waxa uu kaga soconaya si habsami leh. Yunis Duraan Cali ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Dugsiyada Kalaashi Cali Suufi iyo Xasan Suufi ayaa maanta ku tartamay barnaamijka tartanka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ay idaacadda Kulmiye qabato. Tartanka intuu socdo waxaa taabagelinaya isbitaalka Jaziira Hosbitaal. Labada dugsi ayaa ku wada jira gruubka C lugtiisa labaad ee saarigiisa wareega koowaad ee tartanka. Labada dugsi waxaa u tartamayay mina hal arday, waxaana dhex maray labadaasi arday kana kala socday dugsiyada Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Suufi iyo Xasan Suufi tartan adag. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su-aalaha la weydiiyey labada dugsi iyo dugsigii soo baxay.
Xarunta idaacadda Kulmiye lagu qabtay tartankii Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ku tartamay labada dugsi oo kale ah Xasan Suufi iyo Sheekh Cali Suufi. Haddii aynu ka hormarno ardayda dhibcooyinka ay kala keensadeen, ardaygii ka socday dugsiga Sheekh Cali Suufi, Moxamed Cabdiraxmaan Xasan, wuxuu la yimid 7 dhibcood. Dhibcooyinka lagu saxayana waxay ahaayeen 12. Halka ardayga ka socday dugsiga Xasan Suufi, Cabdinaasir Xasan Ibraahim, uu la yimid 12 dhibcood. Saa darteed tartankii maanta waxaa ku guuleystay ardaygii ka socday dugsiga Xasan Suufi, Cabdinaasir Xasan Ibraahim.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan oo ka socday dugsiga Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Suufi iyo Cabdinaasir Xasan Ibraahim oo isna ka socday dugsiga Qur-aanka Kariimka Xasan Suufi ayaa tartanka kadib la hadlay ka yihiin, waxayna yidhaahdeen sidan.
Bismillaah, anigu magacii Cabdinaasir Xasan Ibraahim, madrasada ka socdano Xasan Suufi. Alxamdulilah, maanta waxaan ku tartamay stuudiya Raadiyo Kulmiyo. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan u gudbo wareega kale insha Allah. Waxaan rajeynaa wareegyada kale sidoo kale aan soo gudbi doono insha Allah.
Dugsiga Sheekh Cali Suufiya ka socdaa, magaceygana waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Tartan fiican ayaa u arkaa, tartamada kale inaa kasoo qayb gale, guul fiican inaa hela.
Biri ayaa lagu wadaa in barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ay isku arkaan dugsiyada kale ah Macalin Axmed iyo Cabdulaahi bin Mascuud oo ka wada tirsan gruubka D lugtiisa koowaad ee wareegga koowaad ee tartanka.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobkii dibadda, hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho madaxweyne oo 4 maalmo oo rasmi ah qaadan doonta ku tegey dalka Jabaan, kaasoo badi ku saabsan xaflad iyo sbortis, inkastoo mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad uu ballan qaaday inay jiri doonaan waxyaabo muhiim ah oo ay labada madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ka wada hadli doonaan. Ka sokow fursadahan, waxaa suuragal ah inay kulmaan labada mas-uul islamarkaana arrimo xasaasi ay ka wada hadlaan, ayaa lagu yidhi war kooban oo laga soo saaray Aqalka Cad ee Maraykanka. Labada mas-uul ayaa kulmay ama intaysan kulmin ka hor ku wada hadlay qadka telefoonka 40 jeer, taas oo gebi ahaanba ah in ay isku dhow yihiin Jabaan iyo Maraykanka, islamarkaana ay siin jirin xiisad ka dhexaysa. Warkii oo dhegaystayaal caawa idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan page-ka internetkan ku leenahay, ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan. Kulmiye.net, meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan. Kulmiye.net, meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan.